Baarlamaanka Somaliland ayaa garabkayga midig xilligan taagan, Baashe Maxamed Faarax, Baashe Maxamed Faarax Cadde. Haye, dareenkaaga maanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waxaa idu salaamaya shacabka Somaliland ee doorashada wanaagsan ee loo dhan yahay galay min galbeed ilaa bari. Doorashadii doorashooyinka hore waxay kaga duwan tahay waxa weeye cid aan codayn oo Somaliland ka tirsan ma jirto, meel aan la geynina ma jiro. Taasi waxa weeye waa guul. Waxa kaloo guula waxa weeye waxayna ku dhammaatay si nabada. Waxa weeye waxaan hambalyeynayaa murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan hambalyeynayaa labada xusbi ee mucaaradkaa ee iyaguna galay tartanka xalaashaa, aadna u dadaalay. Waxa weeye dhaqanka Somaliland waxaa lagu yaqaan cid quri ma guulaysana, Somaliland baa guulaysatay. Wixii laga bilaabo maanta sidii layna ku yiqiin ee Somaliland ku soo caanamaashay waxa weeye in gacmaha la isqabsado, inaan cidina odhan annagaa guulaysanee, Somaliland baa guulaysatay. Waxa weeye wixii aynu soo marray 21-kii cashee xifiltanka ahaa ma ahayn wax kale, wuxuu ahaa dimuqraadiyadda caynkaasa. Waa dad walaala, waa dad isjecel baynu nahay. Cadowgeennuna waa ka naxannaa, nasteexeennuna waa ku farxayaa. Waxa weeye giddi xisbiyadu waa inay wada waxay guulaysteen. Komishanka ciidanka qalabka sida giddi iyagana ammaan waxaan u soo jeedinaynaa siday hufnayd ee u shaqeeyeen. Somaliland baa guulaysatay ee xisbiga Kulmiya qurahe ma guulaysan. Waxaynu ka shaqaynaynaa wixii hadda ka bilaabma sidaynu gacmaha isu qabsan lahayn oo dad walaala sidii layna ku yiqiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.